Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, aniga Muuse Biixi waa adeerkay, sa aad u taqaanaan iyo qaabka u fikirtaan, xoolo gaarana iskumaanaan haysan. 7 sano maraan dalka ka baxayey, mar buug aan leeyahay la qabto, mar la xidho, mar la wanjalo ayaan ku jiray. Wallaahi oo bilaahi baanaan habeen dan aanaan isku qabsanin. Ninkaasi inuu kibray, inuu baadil wado, in wixii ummaddu ay u dhiibatay uu si kale leeyahay, waxaan haynaan isku dilin. Idinkaan idinka celinayay, idinkaan hiil idin ahaa, idinkaan intaan karaya idin hurayay. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, maanta ma aha Cabdiraxmaan baa loo hiilinayaa, wallahi baan ahayn. Maanta badbaadaniina iyo dadnimadiinna waxa ay ku jirtaa iyo sharaftiinna iyo qabkiinnu inaa Muuse bedeshaan. Waa akhlaaqda miiri ah. Waxaan u malaynayaa madaxweynaheena soo socda inay halabuurka isbarteen. Madaxweyne, halabuurku waa indhaha iyo garashada dadka, waa in mitidiin ah oo danahooda intay ka tageen danaha ummadda matala. Sidaa ay caawa danta kuugu arkeen, hadday beri kuugu garan waayaanna halkaasaa lagaa maraya. Waxaan se rajaynaynaa inaan adkaa nagu noqon, aanu halkaa ka marnay, sida aanu caawa kuugu nimid in 5 sanne ka bacdin aanu kuugu nimaadno. Intaa marka laga tago, intaa halkan joogta, anigu xaaladda dalka iyo duruufta aynu ku sugannahay ka wacyigelin maayo. Intani waa intii wax wacyigelinaysay, waa intii wax fahansanayd. Halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan kala hadlo ummadda reer Somaliland iyo bulshada. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, aniga Muuse Biixi waa adeerkay, sa aad u taqaanaan iyo qaabka u fikirtaan, xoolo gaarana iskumaanaan haysan. 7 sano maraan dalka ka baxayey, mar buug aan leeyahay la qabto, mar la xidho, mar la wanjalo ayaan ku jiray. Wallaahi oo bilaahi baanaan habeen dan aanaan isku qabsanin. Ninkaasi inuu kibray, inuu baadil wado, in wixii ummaddu ay u dhiibatay uu si kale leeyahay, waxaan haynaan isku dilin. Idinkaan idinka celinayay, idinkaan hiil idin ahaa, idinkaan intaan karaya idin hurayay. Maanta waa la isla soo daalaa dhacay, halkan baa la isla yimid. Suuqa markaan nagu aragtaa, markaan hadal abuurnay, waa nagu soo boodaan, waxaa maxaad arrinkan uga hadli weydeen, maxaad kan uga hadli weydeen? Adigu kama hadli kartid, waxaad nabiday inaanu anagu hebeleenoo kaa cod dheernahay. Taa aad nabidayso maantana nagu aqoonso oo Cabdiraxmaan codkaa la siiyo. Waxaad arki jirteen inta badan inaan anoo xanaaqsan haddaan wax qorayo ama gabyayo ama frustrated ah. Anigu imika halkaa ma taagni. Waxaan u malaynayaa haddaan anigu ooyi jiray, imika adeerkiiba ooya, isaga wareegtay. Maalmahana Ilaahay baa saas kugu wareejiya. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, maanta ma aha Cabdiraxmaan baa loo hiilinayaa, wallahi baan ahayn. Maanta badbaadaniina iyo dadnimadiinna waxa ay ku jirtaa iyo sharaftiinna iyo qabkiinnu inaa Muuse bedeshaan. Waa akhlaaqda miiri ah, waa waajibaad qarannimo inaa maanta ninkaasi bedeshaan, isbeddel raacdaan, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhistaan, xisbiga Waddanu ku biirtaan. Beri tolena waa kaasuu ag fadhiyaanu ka baqan maaye, wallahi waad ka qabanaya, billahi waad ka qabanaya. Qofka u horeeya ee mucaarida ayaa noqonaya haddaan in yaro intaasoo saliigu ku arko.